Xoog ma igu guursanaysaa?
Yes, xoog waayo. Maxaa ii diiday? Qof damiir la dhan ma tiid miya? Meeqaa ku daba socdaa, habeen maalin, meel kasta ku raadina, waa daalay, mana kaa haraa haddaba, taas xisaabta ku dar.
Adigoo waalan tahay miya?
Ma waali jecel, haddaa waalana jeceelkaaga i waalay.
Waa ku khaldan tahay. Aniga noloshaada maxoogay igu soo gelinaysaa? Sidee rabtaa, even hadday dhacdo xataa inaan isguursano, sidee rabtaa inaan nolol qurux badan ugu noolaano?
Waa noolaanayna.
Sidee ii sheeg?
Ogolo inay ogolaatid, waa qofku jecel, waa u diidays, ma sheegi kartaa?
Dadka iisan kula yaabin.
Waxa ila yaabaan adduunka dhan ha ogaadaan muhiimadeeda adiga.
Cirki wakaas, dhulkiina wakaasaa. Aniga xaaskayga iyo noloshayda dambe haddaan kula arko, haddaan kugu arko sida haweenkii aan kula
Adila kan midaa ku sheegaya, nolol qurux badan ku noolaanaysid, ogow taas haddaa ani idiidid.
Cirka soo dumi haddaa soo dumin karta.
Waa arkeenaa.
Adduunkoo dhan ha ogaado ama kaga daratii hala yaabo ictiraaf jacaylkayga u baahan ha u baahan.
Qadar, horta annaga waxaan qurbaha uga nimid waa adiga. Arrinta wiilkaaga aniga iyo Jamba saldhigga booliska tagnay. Waxa waye arrinta booliska, waxa waye arrintaasi ku jiro. Waxayna maraysaa meel fiican, natiijo fiican baan ka rajaynaynaa in la helo baanan waxa weye maxaan ku rahdaa ay rajaynaynaa. Taasu meel fiican bay maraysaa. Familiga annagaa la hadalnay, arrinkiisa waxa weye waa okay. Adigu arrinkaaga mana laga shaqayn kartaayoo adigu taada caafimaadkaaga mana laga shaqayn kartaa? Xalay waxaa la ii sheegayay inaad, maxaan ku rahdaa, ii sheegay magaalada dhex wareeganayso baangada. Adigu ma ciyaal weeraa tahay? Ma ciyaal suqnimada maxay tahay? Maxay tahay dabjirnimada iyo waxa aad u dhaqaaqday oo, maxaan ku rahdaa, ii sheegay aad ka raadinaysa magaalka? War adigu dantaada iyo caafimaadkaaga miyaad garan weyday? Annagu waxaan qurbaha uga nimid waa adigu caafimaadkaaga, adiguna adaa isku ciyaaraya oo isku dheelhaya. Maxay tahay khayr mas-uulnimada iyo waxaan aad u dhaqaaqday? War nolosha way bilaabataa, wayna dhamaataa. Maxay tahay waxaan adigu aad raadinaysood, maxaan ku rahdaa, ii sheegay aad mustaqbalkaagina u baabi'isay, annaguna aad noo ceebaysanayso, maxaan ku rahdaa, ii sheegay aan noogu ciyaaraysa? Maxaa qaldan nolosha, Qadar? Maxaa la jiray sheeg, maxaa see wax yihiin? Xalay markaad baangada meelaha la wareeganaysa, waxa weeye shiiqii aan kuu ballaminay oo maxaa la jiray adigu dantaada iyo caafimaadkaada ka shaqaynayay baa annaga noo sheegay ninkii baangad buu meelaha la wareeganayo. Maaha maxay tahay ciyaal weernimadan iyo waxaan iyo ciyaal suuqnimada u dhaaqdaniyo? Ma caafimaadka iyo dantaada ka shaqayntooda miyaa lagugu barbaryahayaa? Miyaadan qof weyn oo qaangaar ahayn? Maxaa ii sheegay carruurnimada maxay tahay? Khayra mas-uulnimada maxay tahay? Maxaad ii sheegay ka doonaysaa? Waxa waye baangadan aad la ordaysay, dadkaan aad eryanaysa, maxay tahay? War qalad waa dhacaa, dembina waa dhacaa. Adiguse waxa weeye ma aqaano, ilaa hadda waa lagu sitaa, cid baa ku sidata, garan mayna cidda ku sidata. War goormaa lagu dhigahayaa? Isdhig adiga, cid ku dhigaysa ma lahane. Say waxu jiraan?
Ana ciyaal weer meehe, sabab kalena baangada uma wato. Baangadan waxaa u wataa cid kasta aan kaga shakiyo in ay ka dambeysay inaan isweyne aniga xaaskayga iyo cunugayga inaan iskaga celiyo. Sharcigii haddii la tegay oo waxba laga qaban waaye, idinka maalin walba ay ka daba wareegeysaan ay waxba qaban waayeen, yaa ilmahayga u maqan? Aniga ilaa iyo hadda ma haysto aniga xaaskayga, walaashay iyo cunugayga midna toona. Danta ay igu kalifaysa inaan baangad qaato walaalka. Maxaan kaloo samayn karaa? Ani awood militarina ma lihi, dowladna ma ahe. Noloshayda iyo mustaqbalkayga o dhan waa lagu ciyaaray. Dadkaasna ma aqaano waxay iga cadowsanayaan, dhibaatadan meel ay igala soo raadsadeen ma aqaan ani. Waa runtaa, nolol way bilaabataa wayna dhammaataa, laakiin noloshii aniga aan jeclaa ee quruxda badneed ayaan anigu baahanahay. Haddaan waayena, cid badan ee aniga aan uga shakiyay inay noloshayda ka dambeysay inay baaba'do, iyagana noloshooda waa baabi'inaya. Intan ka badan waxaan suga ma laha. Waa run inaan la ballansanahay sheekha, laakiin anigaa u gooyay. Waxaan doorbiday fursadda idinka idinka soo tegaya ee sheekha kusoo aadaya inaan ku raadsado cunugayga. Cid kale ii raadinaysa ma arko. Maalin walba waxaa igu qancisaa police stationka iyo annagaa u tagnay, annagaa waxaan soo xalinayna. Aaway, maxaa ka imaaday? Waxba kama imaanin. Hawshan aniga cid aan ahayn ma huran walaalka. Waa ku mahadsantihiin si kasta ii garab istaagteen iyo si kasta oo aad safar ugu soo gasheen aniga dartee, waa idiin mahad celinayaa. Ta kale, aniga nolosheyda waxay ahayd nolol aniga aan ku faraxsanaa, nolol aniga aan jeclaa. Gabadha xaaskayga intaan isguursanin ka hor waxaan ku kulmi jirnay meel kasta oo aad iyo aad u qurux badan, meel kasta oo aad iyo aad u qurux badan magaaladan waan ku kulmi jirnay. Sababtuna waxay ahayd inay ayada ii faraxdo, anigana aan u faraxsanaado. Nolosha markay ku bilaabato daacad iyo kalsooni iyo isjeceyl, Weligeed ayaa lahayd ma dhammaanayso. Farxadda aan isku qabnay iyo waayaha iyo waqtiga adag aan isla soo marnay aan ku guuleysanay nolosha ayaa sababay wax walba inay noo qurxanaadaan. Waxay ahayd gabar dulqaad badan, sharaf badan, ammaano ilaalin badan, aad iyo aad u karti badan, aad adkaysi badan. Waxay ahayd qof nolosha meel fog igala soo bilaabay, madmadowgeeda ilaa iyo iftiinkeeda ila imaaday. Qof aan ku caasin kara ma ahayn, qof aan inaan isweyne in yarna aan kaga hari kara ma ahayn. Farxadda ayada agteeda aan ku qabo waxaan gaari jiray inaan mararka qaar uga soo tago shaqooyinkeeda si ayada aan waqti oola qaato. Waxaan aadi jirnay meel kasta oo qurux badan, waxaan aadi jirnay meelaha kafeeyada, waxaan wada qaadan jirnay waqti aad iyo aad u qurux badan. Waxay ii ahayd garab istaag aanan qof kale u baahnayn. Waxay ahayd qofka keliya oo nolosha ii bilaabay, iftiinkiisa iyo quruxdiisana i tusay nolosha. Waxaan aadi jirnay xeebaha. Kadib markii aan isguursanay, uur ayay ii yeelatay. Si qurux badan ayaan u ilaashin jiray ayadii uurkeeda. Mararka qaar xitaa waxay dhihi jirtay waxaan u baahanahay inaan aado badda, weliba xilliyo aan la aadi karin. Waxaa jiri jirtay xitaa inay dhahdo mararka qaar ii ciyaar, oo ma taqaannaa sidii dhallaankii ayaan u ciyaarsiin jiray. Farxadda agjooggeeda aan ku qabo ma maleysan karin. Anigoo og inaan qof weyn ahay oo mas'uul ahay, ba haddana agteeda waxaan ugu ciyaari jiray sida carruurtii oo kale.
Check up my body, join the flow.
Guriga laiskuma sugayo miyaa, walaashay?
Lagama gaaro.
Bishii way dhamaatay oo fiiga jaamacadda waa laga rabaa, laakiin waxaan kaloo dhan maxaa waayna?
Intaas dhan waa lagaaga baahan yahay, waa inaad dhiibtaa.
Xaafadda ma igu sugi kartid? Maxaa dhacay?
Kama gaari xaafadda noo muxtaada u ah.
Abaayo, jaamacadda dhan haddaa iska dhaafin ka hor se u aragtaa oo xaafadda aanoo joogtid?
Wallaahi taas aday dhib kugu tahay, ani dhib miigu ahan.
Sideena?
Sideen maxaa waa aday dhib kugu tahay, ani qof weyn oo guriguu joogtaa naqanaa oo waxna aa baranaynin.
Ee waxbarashada maxay kuu taray? Waa baranaya, waana lagu guursanaa.
Qof ay guursada ma arkaysid, wallaahi guriga ku dhex fadhinaa.
Wallaahi xoogan ku keenaa ninka ku guursan lahaa.
Xooggaa kaa bato wallaahi.
Ninka guursada ma ku weynaye. Alxaasil, Trus ma jaamacadda uga imaatay?
Haa.
Kaale maya, jibsi yar iyo waxaa keentaa iyo laba xaba cabitaan ah. Walaashay yaa nolosha igu haysa, ma laga baxsan karee. Waa mahadsan tahay abaayadii. Jibsi isku tegeen.
Isku fiicana, waxaa diidaya malaha.
Adee ana miga xishoonaysa miyaa?
Maya.
Okay, qof kale le amasaan ku dhahdaa?
No.
Ma hubtaa?
Ma dhacayso midaas.
Weligaa galaaska iyo iskuulka aad dhigato qof ma ku shukaansatay? Ninka adig ku shukaansado wuu dhintay.
Maba shukaansado be.
Been ha ii sheegin.
Runtii been maahan, daacad waayo.
Ninkaa u baahan tahay xaafadda keenso.
Baahida maxaa waa, maba shukaansadiyey.
Lacala.
Hay, diyaar waa markaas.
Abaa dhibka iga daano, hadda waa qaangaarta mugtahay.
May, may.
Fiiri, qofaa wuxuu kuu malaynayaa inaad gabar weyn tahay, anigana agteyda waxaa ka daa mataqaanaa gurdambeyska hooyaday.
Lafahayga iska dheeraaday, ma weyni.
Saa u dhib badan tahay ma ogo, gabar fiican ay kuu malaynaya oo ku shukaansan. Ninka ku shukaansan lahay ani hay soo maro, sirtaada dhan aan sheega.
Diyaar.
Marmar habeenkii way iska soo kacdaan dhahaa hataa.
Sirteedna u sheegaa.
Maya, tu private ah jirto moogtahay, laakiin marmar habeenkii way soo kacdaan dhahaa.
Inaa maalin hadduu umalay gabar marmarka haweenku iska soo kacda haddaa dhacdid.
Waa lagugu khasbaada inuu joogo guriga.
Ninka islaam maxuu ku haynay?
Haa, hadda maxaa ugu jeceshahay oo rabtaa in lagu qabto?
Wallaahi waxa ugu weyn aan u baahanahay maxay tahay inaan wax bartaa rabaa oo adi aa ku bedelo. Adi saa u shaqaynaysa waa daashay. Anaa wax kaa sugaa, hooyaa wax kaa sugaysa, dumaasho xaamilaha xaafadda joogta waa ogtahay. Marka ani hadafkay ugu weyn waxaa waa inaan wax barto, adna aa ku bedelo.
Aniga i bedelay miyaa? Ma jeceshahay sideedoo kale inaa u shaqeyso?
Haa.
Waxaa u baahan tahay oo weligaa aa weydin jirtaa?
Maya.
Ma ka cabsoonaysaa inaa weyso?
Maya.
Maxaa dhacay?
Gabar dhan oo familkeeda ku dhex jirtaa ahay. Hadna walaalkeeda u jooga ahay. See wax u weeyaa?
Abaayadee, lacala haddii aa weyn lahayd, adi maxaa sameyn lahayd?
See u weyna adaa 20 jir ahee oo ii joogay.
Maxaa dhacay? 20 jir ma dhinta miyaa?
Geeridaa ku ilowday aa jibsi wax ma soo wadanaya.
Adiga ma iga xishoonays miyaa? Xaafadda maa halkan?
Ee saa kaaga xishoona walaalkee tahay. Adiga shoodka maxaa waaye? Maxaa sheegaysa?
Walaashay, gurigana ma kuugu adeegaa, banaankana ma kuugu adeegaa?
Haa, no, meel walbo.
Ayo. Hadda halkanaba soo martee, xaafaddana see cashooga cunaa?
Waa isku darsanaa.
Caloole caloole waa.
Maxaa dhahday?
Abaayada cun saa iigu weynaato.
Wax kalaa dhahday.
Ani muhiimadeyda inaa ii korto waay mugdo.
Hay.
Naag nool oo rag.
Inaa korsin maartaa cuntadana ay xisaabay.
Mama, cun hadda iska cun, wax xisaab la ma jiro.
Dhig adi. Mid kala dalba adi.
Maxaa dhacay? Wax ma kula cuni kari?
Maya. Tan anay u yartaana mid kalena dalab.
Baca ku shubo.
Inay iiga imaatay gabar ayaa jirto xilliga aniga xaaskayga si gaar aan ugu kulmayna, mar walba meel aan ku kulmayna iyadana fadhin jirtay, isla markaasna aniga xiriir iisoo bandhigatay. Ma aanan awoodin xilligaas inaan gabadhaas xiriir la sameeyo, sababtoo ah aniga nolosheyda ayaa waa bilaaw ahayd. Noloshaas ayaan ku faraxsanaa, mana rabin cid kasta ee aan mugdi mugdi u arko inay nolosheyda kusoo biirto. Qof walba halkuu joogo ma jeclan inuu iisoo dhaafo, sababtoo ah waxaan ilaalin jiray xeerka iyo mustaqbalka iyo nolosha sharciga u yaalo. Maxaa iga rabtaa walaalay? Maxaa iga rabtaa? Qof bini aadan ee soma tihid. Aniga xaasaan leeyahay, mar dhow ayaan guursaday. Waan ku baryayaa walaalay, reerka ha iga duduminin, idhaaf please, waan ku baryayaa. Qofka hadda sii baxayo waa aniga walaashee. Hadday ogaan lahayd adiga inaa aniga ii socoto, wax walba waxay u sheegi lahayd iyada dumaashiday, waana saaxiibo. Adiga nolosheeda maa laguu soo diray?
Noloshaadina qayb weyn ka noqdaa rabaa, mana ku dhaafi kari. Sababta igu diidantahay ma ii sheegi kartaa horta?
Sababtaa iga rabto adi ma ii sheegi kartaa?
Yes, an noloshaada u baahanahay.
Nolosheeda maxaa uga baahan tahay?
Haa, Noloshaada u baahanahay. Inaan xaaskaaga labaad noqdo.
Maxaa uga baahan?
Waaya u diidantahay maxay tahay? Wax kasto aad jeceshaha kuu sameynaa. Maxaa jeceshahay? Lacag, guri, wax kasta sheego.
Waxba ma u baahnay, keliya xaaskayga ii nabadgeli, nolosheeda iga dhex bax please, waan ku baryayaa. Weli ixtiraamkii raganimaan kugula hadlayaa, waan ku baryayaa walaalay.
Damiir ma lihid miya adiga? Ma lagu jeclaan karo qof damiir la amaa tahay horta? Ana aadaa kuu jeclahay, mana kaa haraa, inaa kaa harna diyaar ulihi, saasaa kuu daba taagnaanaa.
Adiga damiir ma lihid miya?
Damiir, qof wax jecelo damiir le inta ku aragta adi. Wax walboo jeceshaa kuu sameyna, nolol qurux badanaa geleynaa, riyo qurux badan, wax kasto. Biliis, waa ku baryaa, nolosha inaa ila fahanta isku day. Maxaaba madax adeegaan? Damiir dhan ma lihid miya?
Waxaa adiga aragto aniga ma arko. Aniga keliya nolosheyda iyo xaaskaygaan ka fikiraya. Walaalay, gabadhan hadda ayay ilmo ii qaaday. Waan ku baryayaa, mustaqbalka canugayga yarka ah iyo xaaskayga ha ku ciyaarin please. Maxaa iiga baahan tahay aniga? Hanti ma lihi, qof lacag lagu jeclaada ma ahi, nolol kale qurux badan iima muuqato.
Lacag anaa ku haayo, lacag dhan halkaas iska dhig. Noloshaada u baahana, saaidaan kuu jeclahay. Wax walboo jecesha hadda kuu sameynaa. Maxaa jeceshahay? Wax iga codso.
Adiga ma idhahaya wax walbaan kuu sameynaa?
Yes, wax iga codso.
Adiga nin rag maa tahay mise haweenaa tahay?
Waxa ah iska daa. Labada qof muhiimadda waxaa waaye inay yacni isjeclaadaan oo wax isula faham. Inay wax fahamtid dhan waa diidan tahay. Please, waa ku baryaa, lugahaaga ma qabsana intaa ka badan.
Maya, nolosheeda iga dhex baxa.
Makaaga bixi kari.
Haddaa u baahan tahay.
Ma awoodi.
I dhegeyso, qof bini aadan oo wax fahmaya ma tahay? Walaalay, gabar walaashay ahaa tahay. Aniga mustaqbalkaygana ha ku ciyaarin, adiga kaagana ha ku ciyaarin. Aniga nin masaakiinaan ahay, aabbahay ma noola, agoonaan ahay. Hooyaday hanti badan oo igu bixisa ma lahan. Xaaskan hadda ayaan guursaday. Waan ku baryayaa, hadda ayay uur ii qaaday. Mustaqbalka cunugaas yaraan ka fikiraya.
Adiga Waxaas intaa iska dhaaftid, haddaa ana idiidid mana horta kow kaama haraay. Haddaa idiididna nolol qurux badan inaa ku noolaad habarteeday ka tahay, saa kuu daba dhigta waaye. Ma idiidino, nolol fiican ku noolow.
Aniga xoog ma igu guursanaysaa?
Yes, xoog waayo. Maxaa ii diiday? Qof damiir la dhan ma tiid miya? Meeqaa ku daba socdaa habeen maalin, meel kasta ku raadina, waa daalay, mana kaa haraay. Haddaba taas xisaabta ku dar.
Adigoo waalan tahay miya?
Ma waali, jecel haddaa waalana jeceelkaaga i waalay.
Waa ku khaldan tahay. Aniga noloshaada maxoogay igu soo gelinaysaa? Sidee rabtaa, even hadday dhacdo xataa inaan isguursano, sidee rabtaa inaan nolol qurux badan ugu noolaano?
Waa noolaanayna.
Sidee ii sheeg?
Ogolo inay ogolaatid waa qofku jecel waa u diidays, ma sheegi kartaa?
Dadka iisan kula yaabin.
Waxa ila yaabaan adduunka dhan ha ogaadaan muhiimadeeda adigu.
Cirkii wakaas, dhulkiina wakaasaa. Aniga xaaskayga iyo noloshayda dambe haddaan kula arko, haddaan kugu arko sida haweenkiiaan kula macaamilaa.
Adiga Laakiin midaa kuu sheegaya, nolol qurux badan ku noolaanaysid, ogow taas haddaa ani idiidid.
Cirka soo dumi haddaa soo dumin karta.
Waa arkeenaa.
Mar walba waxay isku qasbi jirtay ama ay isku dayi jirtay inay iga dhaadhiciso inay iyada i jeceshahay ama inay iyada ii baahan tahay. Xitaa waxay igu tiri, maxaad oga baahan tahay hanti, aniga ayaa kuula diyaar ah haddiiba adiga ay guursanaysid. Dhibaatada ugu badan aniga familkayga inuu halkaa kasoo gaaray ayaan u maleynayaa, mana aqaano xaqiiqadana, Ilaahay ayaa garanaya. Waana sababta aniga aan u raadinaya cid kastay ka dambeysay inaan wiilkayga waayo iyo sidoo kale familkayga inaan waayo. Ha ii diidin walaal inaan aniga reerkayga ilaashado, mustaqbalkayga ilaashado iyo sharafteyda inaan ilaashado. Waxaan idinka mahad celinayaa adiga iyo saaxiibkay inaad dal dheer aniga dartay uga imaataan si aan caafimaad u helo. Sheekha aad ii keenteen eed qur'aan saar ay tiraahdeen ee qur-aankiisa ku caafimaadayna, Ilaahay ayaa ku mahadsan, idinkana waan idinka mahad celinayaa. Sheekhana si gaar ayaan ugu mahad celinayaa. Mar dambena ma dhici doonto inaan u gembiyo, waan u imanayaa, waan wanay saarayaa qur-aankii Ilaahay caafimaadka igu siiyey. Ayaan idinka mahad celinaya dhammaantiin. Aad iyo aad aan u mahadsantaha walaal. Iga raali noqo haddii aan wax qaldan sameeyey, laakiin danta ayaa mararka qaar igu qasbayso inaan rabitaankayga iyo waxa aan u baahanahay inaan raadsado, sababtoo ah ilmahaygii markii uu dhalanaya ay igu dambeysay, ilaa iyo hadda ma arkin aniga. Waxaana la ii sheegay inuu qof weyn ahaa, xitaa markii guriga la ii keenayay anigoo nooc kale in agteyda laga qaatay, laakiin ma xasuusto inta uu la ekaa. Haddii aan aqli lahaan lahaa ama aan wax garan lahaa, wiilkaygii miyaa agteyda laga qaadan lahaa? Qof walba eed wuxuu iiga dhigaa, adiga agtaada ayaa ilmahaaga laga qaatay, maxaa tari kartaa? Waa run, haddiiba agteyda ilmahayga laga qaadanayo, maxaan tari karaa? Cag ku ciil badanaa adduunyadan, meelaan ka aada ma garanayo. Haddii aan arki lahaa dib, haddii aan isku arki lahayn, waan iska celin lahaa wallaahi.